Wareedhe, wareedhe, ninkii aan islahaa nin maalinla wuxuu ka sheekaynayaa, maalinla markuu halkaa istaaga wuxuu ka sheekaynayaa hartinimada iyo Khaatumo waa laga khaldan yahay. Maalintaanu su'aal weydiinana aan su'aashii kaaga jawaabi karin, ninka halkaas saaran reer Puntland, maxaanu kaa haysanaa baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi kama jawaabi karo, li'annahu wuxuu u jawaabi waayey wax allaale wuxuu kugu haysto aan gardarrahayn baa jiray, munaafiqnimadiis iyo xaasidnimo muu kugu jawaabo. Kan hadda meesha fadhiya Den, haddii la yidhahdo war Khaatumo iyo dadka masiirkooda cashuur kama qaadid, Somaliland yagaas ka saaray, yagaa u dagaalamay degaankooda, 600 oo qof baa ka dhintay, Deniyo maxaad rabtaa? Wax allaale wuxuu ku leeyahay jawaabtaanu garan maayo. Qofka kuu jawaabaya marka yaa waaye? Qofka la doosiyaa waaye? Kii TikToka saarnaaya ugu roonaa waa kan. Shalay nin la jifi ah baa wuxuu leeyahay, Cumar Maxamuud wuxuu leeyahay, Garaajaamac ciidanka waardiye iyo Bahar Same annagaa mushaharka siino, Saciid Cabdullaahi Deni baa siiya. Horta halkaasay baashu gaartay, baashii halkaasay gaartay. Dadka ugu badan ee adiyadda iyo dabdarrada wadana waa reerkan reer Mudug ee Cumar Maxamuud, dad ay soo dirsadeen baa horta miidiyahan ku badan oo adiyadda iyo dabdarrada wada. Hal su'aal haddaa weydiisin nin kaaga jawaabi kara male. Annaga waan lagu gardarooday, adiyad iyo dabdarra la wadaa. Qofka aan deyn kugu lahayn, qofka aan xoolo kugu lahayn, qofka aan maanta aabba waxba isku haysan ee 24-ka saac afaaraha gelaya, dee inaad luuqad adag baad kula hadlaysaa. Laakiin maxaa maslaxaad muddo sannada? War maxaad rabtaa? Waxba ma raba, dastuur baa jira. War maxaa jira? May, dastuur baa jira. Sheekadaasi waa dhammaatay. Dadka runtaa loo sheegaya. Haddii ninkii siyaasiga ahaayee wuxuu yidhi walaalkay guddi baa Garaajaca Garaa Ismaaciil magacaabaya. Guddiga guddi baa ka horreeyey oo xukuumadda SSC Khaatumo magacowday. 9 xubnood bay magacowday. Golihii baarlamankaa su'aal waxaa weydiiyey xildhibaan Dhaashan ee Cumar Maxamuuda, wasiir Juxe, guddiga Khaatumo magacowday idinkuna goormaad magacaabaysaan buu yidhi Kabtaan Caduunow. Wuxuu yidhi arrimaha Khaatumo waa baradho kul, kamana jawaabi karo. Guddiga marka ina Garaa Ismaaciil magacaabayo waa guddigii Firdhiya magacaabay oo kale, waxba soo kordhin mayso. Muhiimaddu marka waxay tahay, shalay ilaa xalay waxaa SSC Khaatumo miisaaniyaddeeda wasaaradda maaliyadda ee qorsheyntu ay wada socdaan, qasnada dowladda ku dhacday 115 milyan oo mashaariic ah oo loogu talagalay Taleex iyo Xudun iyo Laascanood iyo Buuhoodle. Mashruuca meesha ku dhacay siyaasadda Puntland dadkii hogaaminayay Deni ka mid ahaa ilaa ay hadda xumad baa ka haysa. Dhaqaalaha xal halkaa ku dhacay Garow waa lagu cuni jiray, dhaqaalaha halkaa ku dhacay Hargeysa lagu cuni jiray. Hargeysa iga aamustay kalena calaf qaadnay. 500 oo nin baa ka xiran. Dadka la rabay maanta inay qaylqayliyaan, dadka la rabay maanta inay xaasidaan, dadka la rabay maanta inay soo weeraraan waa Isaaq iyo Somaliland. Halkaasay iga mareen, ammaan bay siiyeen. Runtay ogaadeen in Dhulbahantoo israacay aan laga adkaanayn. Maxaa marka ii keenay dadkan? Dhul iskuma hayno, deegaan nagama dhexeeyo, maamulkooda kuma haysto, Garawo kuma haysto, Boocame iguma haystaan, Qardho kuma haysto, Tukaraq iguma haystaan. Maxaa ii keenay? Walaalow, horumarkaaga raalli kama ihi mooyaane wax kaloo ii keenay ma jiraan. Ma bishan gudaheedan ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed baa Laascanood imaanaya, haddii la qarxayo iyo haddii la dhimanayaba. Waxaan xaasidnimo ahayn oo isku haynaa ma jirto. Qofkuna hadduu xaasid noqdo ma aflaxo. Dhibaatada Puntland maanta haysata waa mid ay gacanteeda kula timi. Dhowr jeer baa waxaa laga xanaaqay SSDF baa la maagay. Annaga hadda waxaan la SSDF maxay ku dagaalantay? Ma dagaal jihaad bay gashay? Dowlad Soomaaliyeed bay la dagaalantay. Annaga hadda idiin sheegan, adaa idigu celinayna. Aniga qofka miyirka qabaan la doodaa. Qofku markuu miyir qabo oo yidhaahdo war Khaatumooy aan wada hadan lahaa, sax. Laakiin walaalkayow, maxaa aniga iga kaa maqan? Waxba igama kaa maqnaa. Maxaad rabtaa? Waxba ma rabee, anaad iga mid tahay. Mawduucaan inta hayn ma jirto. Hadday af noqotona siyaasadda SSC Khaatumo annaga adeer TikTok ka duulinayna. Horumar baa noo socdaa. In xaasid laguu yahayna waxaa kuu caddayna waaryahanow.
Koobka SSC Khaatumo wuxuu ka socdaa Laascaanood. Wasaaradda Isboortiga Soomaaliyeed ee Muqdisho baa soo hambaliyeysay. Wasaaradda waxaa wasiir ka ah nin dira oo ah reer Somaliland baa wasaaradda gacanta ku haya. Intuu adkaysan waayey wuxuu yidhi reer SSC Khaatumo tartanka u soconaya qayb baanu ka nahayoo macallimiinta garsoorayaashana annagaa geynay, agabka isboortiga annagaa geynay. Waa run ugu keenay, anaa taa markhaatigaano Jamaal markhaati ka. Hambalyo wuxuu ka soo diray 1500 kilomitir. Garowe Laascaanood 100 kilomitir bay isku jirtaa. Horumarka iyo quruxda ka soconaya SSC Khaatumo weligeed ma oran hambaliyo. Oo maxaa ka soconaya? Isboortigii baa soconaya. Oo maxaa ka soconaya? Baarlamankii baa la dhisay. Oo maxaa ka soconaya? Madaxtooyadii baa socota. Haddii Ilaahay dartii loo hadlo, dadkaa waa laga khaldan yahay. Ma jira, ma dhihi karo. Aan ahayn wiilkaa Ciise Maxamuud meesha ka degay Kooragee la yidhaahdo, qof kale ku dhihi kara ma jiro. 1500 kilomitir baa aniga maanta mashaariicda iga soconaysaa. 1500 kilomitir baa layga hambaliyeynayaa. 1500 oo kilomitir baa caafimaadka iga soconaya. Aniga wax allaalay wixii federaalku ii keeno, Garawaa waxay samaysaa inay jidka u istaagtay dabacdo. Firdhiyaa hadlay, wuxuu yidhi SSC Khaatumo tallaalkeedii xoog baan ku soo furtay. Xoog yuu ka soo furfuraya? Waa madaxweyne dhamaaba hadlaya, ugaaryahanku Deni buu ka soo furfuray. Deni oo leh ma jirto tallaalka. Waa maxay marka? Dad reer SSC Khaatumo oo hartiya baa loogu talagalay caafimaadkooda in loogu daweeyo. Xoog buu uga soo furfuray.
Kufidee hadhow marka dadka hadlaana waad soo boodaysaa.
May, waan soo kufinayaa soo joogo inaad iga raali haw.
Maya, Saalaxow, qofku unlimited buu hadlayaa.
Islam.
Dhib male, hadhow aniga
Inaa qolka anaa maamulaya.
Qolka yaa lagu maamulay? Markii baan ku ninkaan lagu soo saaray.
Maya saaxiib.
Markii baan kuu sheegay dadku ninkaan waa ninkaan
bas Sujow bas inaad irgacay, sujow bas inaad irgacay.
Kaniisadii ku dhashay.
Ee, soco, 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 soco. Sujow inaad anaa ku siinay, kusoo kordhigaya inaad irgacay, sug inaad irgacay.
Maya.
Aad waa mahadsan.
Reede.
Jiray baa meesha soo saartay Saalaxow, maxaa khaldan?
Maxaa Saalax walaa khaldan hadda dad caytamaya.
In adeer waa siinaya hadalka iga qaata, mute iga gala Mute iga gala.
Qofku waa iska hadlayaa.
May, Saalaxow, qofku may, Saalaxow, qofku tay male inaad irgacani adaan ku
May, waa
Teemka
teemka anaa haya, maxaa la Qolka iga waalina deenada in maad qolka dooda iga xumaynina.
Qolka waa lagu haystaa.
Teemka anaa haya, anaa soo dhigaya inaad reelo ixtiraama bis sida.
Horta kelmadda hooyada ee cayday hadalkaygaan kaga darsanaya oo caydaas waa jawaabteeda waa helaysaa. Hadalkaygana ku darsanaya kelmadda cayda hooyada cayday ninka la yidhaha soo joogo.
No, cay ma jirto walaalahay gacali.
Wacala
Abti
Jamaal Yarow.
Sujow, sujow de walaal gacali, sujow, sujow de.
Ninkaan caay ha u jawaabin.
Sujow, sujow, boqor, boqor waa ku ixtiraamay, ixtiraam boqor, boqor waa ku
Weli waa kuwa saya midgaayo midgaa.
Islam, haye, haye, ixtiraam hadaba, islam ixtiraam, islam ilaah ku ixtiraam hadaba sameeyay qolka dood baa ka
Marka uma jawaabi karto, waa ninkay caayaya.
Soco waay, sida sida.
Muudaa laga gala haddaba. Horta suujow, waad caytamaysaa.
Saalaxow, ninka hadduu ii jawaabo anna maygaa siinaysaa.
No, qolka ma iskaga degnaa wareega qolka markii gabar baa tuurtay, fiiri.
Muud gala.
Qolka gabar baa saarnayd, waxaa tiri hebel baa soo
Muud gala, muud gala, muud gala labadiinba. Abtiyaa mid mini sheegaa labadii qof oo istoonay.
Ragnimo qolaa ku maamusbeleydi.
Abti waxay muud gal, abti waxay muud gal, ilaah ku muud gal, waxay ma sheegaya.
Maxaa ku galaa muud? Nin baa nacaayaya halkaas uu qaylinaya hadalkii.
Haye way. Anaa kala hadlaya, sug abtiyaal bay maqlaysaan. Qolka doodisa anugu ma furin ilmaad rayaal qof hooyo caaya kale qof labada qof oo istoonaya hoos baan geenaya, qolal kale ha tageen. Laakiin doodana Puntland iyo SSC baan ka hadlayaan, labada maamul. Wixii intaa ka dambeeya ilmaad rayaal gacayo wixii ka madaxaan dhulka ugu dhufanaya hooyo caay keena wallaahi.
Adeer, waqti qabo xadid Saalaxow, ummadda annagu waa yahay 50 daqiiqaan hadlaynaa, yaani la dhegeysto.
Soco, waa xadiday. Soco, muudka gala, soco, sii daa gala dagaalka abtow, cidna ha caayan, gala dagaalka, soco, wixii cayna.
Marka aniga waa lee caay, cidna caayin baad leedahay, waa kuu qabsoomaa.
Hayaad soco, sii daa.
Waa kuu qabsoomaya, kor baan kaaga baxaya mar haddii wiil abti layahay. Laakiin dadkii doodi jiray ee siyaasadda ka doodi jiray maa saarin, laba qof oo caytan waa soo saartay, taasna waa aday ku taalaa. Muhiimaddu waxay tahay, war anugu waxaan la haraya ma jirto. Wax allaalay wax khiyaali laiskugu sheekaynayo halkanay ka dhacday iyo harti baa la waday, waxaas ma jiraan. Anu waxba soo kufin maayo, intii cadun hadlay baan hadlaya, ama saarnaada ama guryaha hooyadiinaada soo kufi. Qolkii Cabdicasiis lama joogayo iyo qolkiina hogaami.
Muhiimaddu waxay tahay, annaga reer SSC Khaatumaan la yidhaahdaa, cid aanu deyn ku leenahay iyo cid wax nooga maqan yihiin garan mayno. Dadkan qaylinaya ee doodaya ee meelaha boodboodaya, haddii maanta la yidhaahdo Soomaaliya maxaad xaquuq ku lahayd, ma sheegi karaan. Taariikhdii hore haddii loo laabtana ee u laabtay isinkoodii Boqor Keenadiid, adduunka wuxuu keenay Talyaani bay ahaayeen. Haddii laga hadla Cabdullaahi Yuusufna, Amxaar buu keenay. Haddii Cabdiweli Cali Gaas laga hadlana, xadkii Majeerteen buu yidhi Habar Gidir baan u seexay. Horta ninkani waa ninka xaasidnimada, hadday Soomaali noqotona halkaa ka jooga, hadday naftiisa noqotona halkaas jooga. Meeshaan marka maxaa yaalla? Annaga Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in dagaal Majeerteen iyo
Gala dagaalku, sorry, gala dagaalku meyti lagama hadlayo. Cabdilaahi Yuusuf Axmed nin meytiya weeye.
Hadalka iida.
Ha ka hadlin, ha ka hadlin Cabdilaahi Yuusuf.
Qolka markuu buuxsamo mucaarad noqonaysa.
Wallaahi anaa qaadanayo
Korka goos nin mud naga kabtan cayuuna miyaan ku turnaa inaad ka baal xanay ninka ama abwaankow dhegeysto inaad argacaliyo.
Ama Saalax qolkaan Dhulbahantaa hoos joogin iskaga tagaan maarta gal dagaalka lama hadle.
Soco waay abtigu ha ka hadlin, meyti ha ka hadlin. Cabdilaahi Yuusuf wuu dhintay.
Ayo ka hadli mayso.
Saalaxo mise qolka waa
Waraadha muud naagal. Muud naagal.
Xutan uu galay waan ku gelayaa hadhow, ogow.
Waraadhe dee qolkii ma waraadhe qolkii dee waaya waxay maantana waa laga soo dhexgelayaaye.
Mudka iga daa.
Warku waa ii soconaya, hadalku waa ii soconaya.
Ninka hadalka soo kufidhada, hadalka noo qaybi.
Waxba la kufin maayo. Waxba la kufin maayo.
Caduuna waa u hayay, ninkana waa u hayay. Inaad soo joog inaad anaa daqada.
Ninkan abti baa loo yahay.
Haye, soco, soco, haye, soco sida.
Midaada kale, ninkan gabar ugaaryahaana dhashay markii laga tagay Nuur Axmeda saa ula socda. Waxaa idiin sheegayaa reer Puntland, waxaa idiin sheegaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa anoo Jamaal ah in dagaal Majeerteen iyo Dhulbahantaa qarxo. Waxaan idin tusayaa in caasimadda lagu faanayo 20 kilomitir aanu jiro in laga qaxo baa ballan lagu qaadaya. Maalinta adiyadaasi dhacdo oo dagaalkaasi qarxo, waxaad arkaysaan Maxamed Xasanow in wiil dambe Majeerteen uu Khaatumo ka hadlo, leannahu hadda isin kaa celinaya male, nabadoon kaa celinaya male, madaxweyne caqliloo kaa istaagaya male. Annaga shaqaa wadanaa, maamulkayga waa shaqaynayaa. 115 milyan baa xalay SSC Khaatumo loo fasaxay ee wasaaradda qorsheynta Soomaaliya fasaxday. Ama qarxa ama dildilaaca ama saliid ha la marsado, wax iga geli ma jiraan. Aniga luuqad adag baan ku idinku hadlaya. Intaa waxaa ka sokeeya, annaga waa ducaysanaynaa. Qof walbo reer SSC Khaatumo waxaa ka codsanayaa markuu tukado inuu ducaysto. Oo muxuu ku ducaysanayaa? In dagaal Majeerteen Dhulbahantaa uu qarxo. Ballanna waxaa ku qaadayaa ballan oo ballan Ilaahaya in Garawa qabuuro noqoto. Anaa hadda idiin sheegaya, laannahu awooddeedaan ogahay, waxaan haystaan ogahay, waxaan ahay baan ogahay, waxaan ahaan jiray baan ogahay.
Soo kufi.
Taas waa Waxaan ku soo gabagabaynayaa qolka annagaa iskale, nin hooyadii Dhulbaahan tahay baa iskale, iskaga baashaalanaya.
Soo kufi, soo kufi.
Waxaa idiin sheegaya Dhulbaanta wiilka shada u garaaca 10 ku gaarsiiya. Waxaan idiin sheegayaa.